Shirkan jaraa'id ee ay ururka haweenka Puntland ku qabteen magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa waxa ay uga hadleen xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha ururka haweenka Puntland, Marwe Khadro Warsame Jaamac, oo ugu horeyn ka hadashay ayaa sheegtay in Puntland lagu soo qaaday duulaan xaqdarro ah, islamarkaana ay difaac yihiin, sida ay hadalka u dhigtay.
Waxaa ila hadlaysa waa guddoomiyihii ururka haweenka Puntland. Maantay waxaa ka taagan, muxuu ahaa, xuduudkayagii ama wadankayagii ama Puntland ka taagan weerar cad oo nala ku soo qaaday oo aan biyo ismarin oo nala ku soo qaaday. Difaac baanu ku jirnaa xaqa, waxaanu ku jirnaa inaanu dalkayagii iyo xuduudadayadii soo xiranno. Dulqaad badan bay Puntland samaysay. Waxay ku samaysay in ay dadka Soomaaliyeed dhiigooda aysan ku degdegin. Waxa weeye gardarro cad oo caalamka iyo adduunkao dhan looga joogo, islaamkao dhanna u jeedaan, ayaa nala ku soo qaaday guryahayagii, maadaama hadda caasimadayadii loo soo jiro 30 kilomitir. Waxaa Ilaahay subxaan qaadirha yiri, haddaad qofka ahbisid, ahbisid, ahbisid uu kaa dhaqaaqi weyd, inaad iska celisid.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay qaar ka mid a haweenkii kasoo qayb galay.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan sheego gabdhaha reer Laascaanood inayan madi ahayn, ay walaalo leeyihiin, kana xunnahay dhibaatada la gaarsiiyey iyo dhibka maaragta gabdhaha lagu hayo, inaanu ka xunnahay, aana berber taagannahay, naftayada iyo maalkayagana insha Allahu waa u huri doonaa.
Waanu jeclay inaanu dhiig Soomaaliyeed oo dhacda, wiilasha Soomaaliyeed oo dhimanaya aanu ka qayb qaadano, laakiin waxaana kiciyey oon la aamusi weynay duruufaha maanta ka jira Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Duruufahaas ay ugu weynyihiin gabdhaha hooyooyinka ah, umulaha naasaha caanuudahayaan oo dhiishikow lala dhacayo. Wax la fiirsan kara maaha, wax laga aamusi kara maaha, wax loo dulqaadan karana maaha. Annagoo aanu jeclayn inaanu soomaalinimada aanu kala goyno oo aanu soomaalinimada maanta aanu dhibaato iyo Soomaaliya oo maanta dagaal ka soo daashay oo u ooman nabad iyo nolol u ooman inaan dagaal u horseedno maanu jeclayn.
Hoodo Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garowe.